Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona muran cusub oo kusoo kordhay kursiga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu murankiisa gudaha u galay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka. Xildhibaanada ayaaba ku muransan Cabdiraxmaan ma xildhibaanba mise waa xildhibaan ma ahan. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la kulmaysa weerar afka oo kaga yimid siyaasi Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mucaaradka dowladdii hore. Sidoo kale Midooda Yurubna waxa uu cadaadis ku hayaa Muuse Biixi kadib ismarwaagii doorashada ka dhacay. Muuse miyuu tanaasuli doonaa? Sidoo kale isla Somaliland waxay ka hadashay in Maraykanka ay siinayso saldhig military oo baaxad leh. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa shacabka Muqdisho oo guul weyn gaaray kadib waddo ay xiratay dowladda Soomaaliya. Sida la sheegay, qayladhaan gaartay baraha bulshada ayaa sababtay in la furo jidadkii ay xiratay dowladda saacadihii lasoo dhaafay ee maanta. Dad badan oo isku qoysa oo lagu laayay gobolka Jubbada Hoose, dagaalka qabiilka u dhexeeya oo kusii kordhaya gobolkaas. Wararkaas iyo weliba faaqidadooda ayaa daawadayaal muuqaalkan ku arki doontaan. Aan ku bilaabe, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadlayaan muranka hareeyey kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay ergeyga u qaabilsan dhanka aadannimada. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa si weyn uga dooday arrinka. Xildhibaanadan ayaa si weyn uga dooday arrinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qodobka 59aad ee dastuurka ku meel gaarka oo dhigaya in xildhibaanka uu waayayo xubinimadiisa baarlamaanka federaalk Soomaaliya haddii uu qabto xil aan ahayn wasiir. Dabcan dastuurka sida uu sheegayo qodobka 59aad, waxa uu qaban karaa xildhibaanka xil wasiir oo keliya, wixii intaasi kasoo harana waxa uu ku waayaya xubinnimadiisa. Sidaas waxaa leh qaar ka mid a xildhibaanada. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxaa iyagu ay sidoo kale sheegayaan muranka hareeye kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si guud, haddii xildhibaanka uu qabto xil aan ahayn wasiir uu waayayo xubinimadiisa. Waxay ku tilmaamayaan in xilkan uusan ku jirin xilalka uu ku waayi karo xubinnimada baarlamaanka. Xildhibaanada kale ee qaarkood ayaa iyaguna waxay leeyihiin Cabdiraxmaan ma ahaan xildhibaan ee booskiisa hala soo buuxiyo. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay magacaabista siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, waxaana dadka qaar ay shaaciyeen inuu xilkiisa waayayo, iyaga oo soo xiganaya qodobka 59aad ee dastuurka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay ku doodayaan inuu isku hayn karo labada xil, maadaama ergeyga sidiisaba uu yahay qof wakiil islamarkaana uusan qayb ka ahayn arrimaha maamulka ee dowladda. Wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo muddo ka mid ah mucaaradka kooxdii Farmaajo ayaa bogaadiyey in la xisaabtamo wasiirkii arrimaha dibadda ee shaqada laga joojiyey Cabdi Siciid Muuse Cali. Fiqi waxa uu sheegayaa in geedjarista, dhoofinta iyo qiil uraadinteeda intuba ay dembi qaran yihiin, waxaana uu xusayaa in macluusha dalka ka taagan iyo abaaruhuna ay yihiin astaan ka mid ah dhibaatooyinka ama saameynta ay keenayso dhirjarista daran ee dalka ka socota. Fiqi uu ka falcelinayey waraaq ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ku socotay xirlaalyaha guud kuna saabsan baaritaano eedo dhuxul dhoofin ah oo loo haysto Cabdi Siciid ayaa taageero u muujiyey baaritaanada, si weyn waa uu bogaadiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ciddii falkaasi ku lug yeelata, ha ahaadaan ganacsato, gaadiid qaaday ama mas-uuliyiin dowladeed oo iyagu fududeeyey. Waa arrin u baahan bogaadan iyo garab istaag, ayuu leeyahay Fiqi. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo sharciyo ku aadan arrimaha saameynta deegaanka iyo xaalufintiisa si looga badbaado saameynta taban ee dhirjarista ay ku leedahay dalka, taas oo qeyb weyn ka qaadata abaare iyo weliba rogrogodka waqti roobaadka. Mister Roble waa ra-iisul wasaaraha dalka ayaa 24kii Mey ee sanadkan shaqada ka joojiyey wasiir Cabdi Siciid Muuse Cali kadib markii ay ku caddaatay inuu fasaxay markab sida dhuxul si sharci darro ah looga dhoofiyey Soomaaliya, kaas oo ku xiran xeebaha dalka Cumaan. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo hay-adaha ammaanka ayuu ku amray ra-iisul wasaare Roble inay baaritaan ku sameeyaan falkan iyo sidii u dhacay, ayna u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh si loola xisaabtamo wasiirka shaqada laga joojiyey. Qayladhaan maanta baraha bulshada lagu baahiyey oo ku saabsanay jid cusub oo dhagaxaan lagu jaray degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa keentay in deg deg loo furo jidkaasi. Jidkan oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha iskuna xiray cisbitaallo muhiim ah oo ku dhow cisbitaalka weyn ee Banaadir ayaa waxaa markii ugu horreysay saaka lagu wadaagay barta Facebooka dhibaatada jidkaasi la xiray iyo weliba muuqaalo sawiro ah. Saacado kadibna waxaa dhacday in deg deg loo qaado dhagaxaantii lagu jaray jidkaasi, waxaana arrintaasi sababteeda lahaa dad badan oo ay ku jiraan wariyaal oo si weyn u dhaliilay in dowladda cusub ay sii xirato jidadkii furnaa halka ay furi lahayd jidadkii xirnaa.
Wararka ayaa sheegay in jidkaasi ay ku badan yihiin tuugada dhaca moobilada, ayna dadka deegaanka xirteen, waxaana uu hadda yahay jid furan, inkastoo xaaladda burcadda dhacda moobilada ay Muqdisho ka noqotay dhibaato weyn. Baraha bulshada ayaa ah meesha laga hago dowladaha ee Soomaaliya soo hogaamiya, waxaana muuqata in sidoo kale hadda baraha bulshadu ay yihiin aaladda ugu xooga badan ee wax lagu toosin karo haddii danta guud loogu shaqeeyo, mararka qaarna wax ayaa lagu qaribi karaa. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ka geysteen deegaanka Diif oo hoostaga magaalada Kismaayo. Maleeshiyaadka ayaa dilay laba qof oo shacab ah kana mid ahaa dadka deegaanka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo. Wararka ayaa sheegaya in labada qof ee la dilay ay ahaayeen isku qoys, waxaana dilkooda loo sababeynaya aana qabiil oo ka taagan halkaasi. Sidoo kale xaaladda deegaanka ayaa haatan aad u kacsan, waxaana lagu soo warramaya in xiisadii ay ka dhalatay dilalkaasi ay ka taagan tahay duleedka Kismaayo. Ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxaana howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadka dilka geystay ay ka wadaan halkaasi. Diif ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaankaasi, waxaana ay saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah. Colaadan ka soo cusboonaatay Jubbaland ayaa kusoo aadaysa xilli adag oo abaaro daran ay ka jiraan dalka, taas oo saameysay nolosha qoysas badan oo Soomaaliya. Jubbaland ayaa tallaabo qaaday si loo qaboojiyo xiisadda. Maalmo ka horna Dhobley waxay ku xirtay odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanka lagu dagaalamay oo ilaa iyo hadda lagu dilay dad kor dhaafaya ilaa iyo 10 ruux oo ay ku jiraan dad rayid ah una badan dad isku qoys ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, oo ay wehelinayeen safiirka Sweden iyo sidoo kale xubno ka socday xafiiska Midowga Yurub. Waxaana kulankaas looga hadlayey doorashooyinka kusoo foole Somaliland iyo abaaraha kusoo wajahan Geeska Afrika, gaar ahaana abaarta kusoo laalaabatay Somaliland, iyo sidii Midowga Yurub ay gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo weliba kor u qaadidda iskaashiga Somaliland iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Somaliland waxaa ku welinayay kulankaasi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulkaasi, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile. Waxaana wararku ay sheegayaan Midowga Yurub inay cadaadis ku saarayso Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu qabto doorashada madaxtinimada maamulkaasi oo buuq badan uu ka taagan yahay. Ugu dambeynna, go-aanka Maraykanka uu ku doonayo in 500 oo askari uu dib ugu soo celiyo Soomaaliya si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa astaan cad u ah taageerada uu u hayo madaxweynaha cusub ee dalka. Marka laga soo tago in Maraykanka uu dib u soo celinayo ciidamadiisa Soomaaliya, waxa uu u soo jeestay dhinaca waqooyi ee Somaliland oo iyadoo sheegatay Soomaaliya inay ka go'day bishii Maarso. Waxaa nagula marti qaaday safar waxtar badan oo aanu ku tagnay Maraykanka, sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd. Waxaa diiradda la saaray ayaa ahayd in si dhow looga wada shaqeeyo ammaanka iyo sirdoonka. 2 bilood kadib Maraykanku waa uu ka jawaabay isaga oo usoo diray Somaliland ninkii ugu sareeyey militariga Afrika oo ah taliyaha qaaradda Afrika ee ciidanka Maraykanka. Mister Kayd ayaa sidoo kale lagu soo dhoweyn kari waayey socdaalkii uu generaalku ku tegey dekadda magaalada Berbera, oo ay ka mid ahayd inuu soo daawado dhabaha dayuuradaha ee madaarka oo dherarkiisu yahay 4 kilomitir oo ay dhiseen Midoogii Sofiyeeta xilligii dagaaladii qabooba. Somaliland si weyn waxaa looga hadalhayaa in Maraykanka uu qorsheynayo inuu saldhig military ka samaysto Berbera. Waxa keliya ee aan hadda sheegi karo ayaa ah in booqashooyinka Maraykanku ay noqon doonaan kuwo soo laabta, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu intaa ku daray: "Waxa aanu filaynaa in gacan laga siiyo tababaridda ciidamadeena ammaanka iyo ilaalada xeebaha." Sida laga soo xigtay Africom, ujeedada socdaalka guud waxay ahayd in la qiimeeyo goobaha suuragalka ah ee howlgalka si loo awoodo in looga diyaargaroobo xaaladaha lama filaanka ah, u diyaargarowga jimicsiga ama hagaajinta habka xoogga marka loo baahdo. Waxaa jira sababo badan oo Maraykanka uu u danaynayo Somaliland. Ismaamulkan ayaa waxa uu ku yaalaa meel istaraatiijiyad leh. Xeebtiisa 800,000 oo kilomitir ama 500 oo mayl waxay ku fidsan tahay mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka. Jaarkeeda yar ee jaarka lahana waa Jabuuti, waa xeyndaab leh oo iyaduna sidoo kale leh saldhig military oo shisheeye oo ay ku jiraan kuwa ay leeyihiin Shiinaha iyo Maraykanka.